Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xiriirkii dhex maray waddanka Morocco iyo Israel. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa sidee ay ugu hadleen bulshooyinka caalamka, gaar ahaan kuwa Carabta. Falastiiniyiintu maxay ka yiraahdeen xiriirkan? Jabhadda Polisario oo iyaduna ka hadashay xiriirkan. Iiraan oo loolan adag kala dhexeeya Israel ayaa iyaduna arrinkan soo faragelisay. Masar ayaa ka hadashay, Cumaan ayaa sidoo kale ka hadashay, Spain oo xiriir la leh ayaa iyadu laftirkeeda ka hadashay. Qaramada Midoobay oo ah hay'adda caalam, Qaramada Midoobay oo ugu dambeyntii barnaamijkan ka hadashay ayaa iyaduna Qaramada Midoobay oo iyaduna ka hadashay ayaa meelo ka mid ah gaashaanka u daruurtay. Haddaba daawada, kusoo dhawow barnaamijkan oo faahfaahsan. Haddaba daawada, kusoo dhawow warbixintan oo kooban. Go'aanka Morocco ee ah xiriir caadi ah ee lala yeeshay Israa'iil ayaa la shaaciyey Khamiistii aynu soo dhaafnay. Heshiiskan oo uu garwadeen ka ahaa Mareykanka ayaa dhaliyey falanqeyn taban iyo mid togan oo caalami ah. Maalinkii Khamiista, Morocco waxa ay noqotay dalkii afraad ee Carab ah tan iyo bishii Agost oo heshiis caadi ah la yeesho Israa'iil. Kuwa kale waxa ay ahaayeen Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Suudaan. Qayb ka mid ah heshiiskan ayaa dhigaya in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ogolaado inuu aqoonsado madax bannaanida Morocco ee galbeedka Saxaraha, halkaasoo ay ka jirto muran dhuleed muddo tobanaan sano ah. Morocco oo ka hortimid jabhadda Polisario ee Algeria ay taageerto oo dhaqdhaqaaq gooni ah oo ah dhaqdhaqaaq gooni ugoosad ah oo doonaya inuu dhiso dowlad madax bannaan. Falastiiniyiinta ayaa dhaleeceeyay heshiiskan caadiga ah, iyagoo sheegay in wadamada Carabta ay dib u dhigeen sababihii keeni lahaa nabadda, iyagoo ka tanaasulay dalab soo jireen ah oo ahaa in ay Israa'iil siiso dhul ay ka haysato dowladda Falastiin ka hor inta aysan helin aqoonsi. Basam Al Sahli oo xubin ka ah guddiga fulinta ee ururka xoreynta Falastiin ayaa cambaareeyay heshiiskan. Dib u gurasho kasta oo ay sameeyaan wadamada Carabta oo dib u gurasho kasta oo ay sameeyaan wadamada Carabta oo ah dib u gurasho kasta oo ay sameeyaan wadamada Carabta oo ka timaada hindisaha nabadda ee Carabta oo qeexaya in xiriirka caadiyiinta u yimaada keliya marka ay Israa'iil joojiso qabsashadeeda dhulka Falastiin iyo Carabta, waa wax aan la aqbali karin, waxayna kordhinaysaa dagaalka Israa'iil iyo diidmada ay siinayaan xuquuqda dadka Falastiin. Afhayeenka Xamaas Xazeem Qaasim ayaa yidhi: "Tani waa dembi, mana u adeegayso dadka reer Falastiin, mana u adeegayso dadka reer Falastiin. Qabsashada Israa'iil waxa ay adeegsanaysaa wax kasta oo caadi ah oo cusub si loo kordhiyo gardarrada ay ku hayso dadka reer Falastiin iyo in la kordhiyo ballaarinta degsiimooyinka Yahuudda." Jabhadda Polisario oo dagaal adag kula jirta dalka Morocco ayaa iyadu laftirkeeda cabaaraysay heshiiskan. Polisario waxa ay ka kooban tahay dadka deegaanka Saxraawi, waxayna la dagaalantay Morocco dagaal xorriyad doon ah sanadihii 1975 ilaa 1991. Waxay cambaaraysay isku daygii uu Trump ku doonayay in uu siiyo Morocco, iyagoo sheegay in uu Trump uu doonayo in uu wax uusan isagu lahayn bixiyo. Go'aanka Trump ma bedelayo dabeecadda sharciga ah ee arrintan saxaraha, maxaa yeelay bulshada caalamku ma aqoonsano madax bannaanida Morocco ee galbeedka Saxaraha, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ay soo saareen jabhaddan. Polisario oo raadinaysa afti ku saabsan aaya ka tashiga waxa ay taageerto Polisario oo raadinaysa afti ku saabsan aaya ka tashiga waxay taageero ka heshaa dalka deriska lahay Algeria oo iyaduna doonaysa oo iyaduna soo dhaweysay kumanaan qaxooti Saxraawi ah. Morocco waxa ay maamushaa 80% dhulka lagu muransan yahay oo ay ku jiraan kaydinta fosfarka iyo biyaha kalluumeysiga. Iiraan oo arrintani ka walaacsan, Xuseen Amiir Cabdulaahi oo ah la taliyaha afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa Jimcihii sheegay in caadi ahaanshiyaha Morocco ee xiriirkan ay la yeelato Israa'iil uu yahay khiyaano iyo mindi dhabarka looga toogtay. Iiraan oo arrintani ka walaacsan ayaa waxaa ka falceliyey Xuseen Amiir Cabdulaahi oo ah la taliyaha afhayeenka baarlamaanka Iiraan oo Jimcihii sheegay in caadi ahaanshiyaha Morocco ee xiriirka ay la yeelatay Israa'iil uu ahaa khiyaano iyo mindi dhabarka loogu muday Falastiin. Markii hore Iiraan waxa ay sidoo kale cambaaraysay Baxrayn iyo Imaaraadka go'aanka ay ku gaareen in ay caadi ka dhigaan xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil, waxa uuna ku tilmaamay tallaabo ceeb ah.
Oo uu kula xisaabtamayo dowladooda mas'uuliyadda nabadgelyo darro kasta oo ay Israa'iil ku keento gobolka Khaliijka. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Siisi oo dalkiisu xiriir la lahaa ilaa 1907. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al-Siisi oo uu dalkiisa xiriir la lahaa Israa'iil ilaa 1979-kii ayaa waxa uu soo dhoweeyey ku dhawaaqista heshiiska nabadeed ee lala galay Israa'iil. Al-Siisi waxa uu ku ammaanay heshiiska tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka xasiloonida iyo iskaashiga gobolka ee Bariga Dhexe. Cumaan ayaa soo dhaweysay Jimcihii ku dhawaaqista Morocco in ay abuureyso xiriir diblomaasiyadeed oo lala yeesho Israa'iil. Dowladaha Khaliijku waxa ay sheegeen in ay rajeynayaan in tillaabadani ay Dowladaha Khaliijku ayaa waxa ay sheegeen in ay rajeynayaan in tillaabadani ay xoojin doonto dadaalada loogu jiro nabadda waarta oo cadaalad ka dhalata bari nabad waarta. Dowladaha Khaliijku ayaa waxa ay sheegeen in ay rajeynayaan in tallaabadani ay xoojin doonto dadaalada loogu jira nabad waarta oo cadaalad ka dhalata iyo cadaalad ka dhalata Bariga Dhexe, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain Arancha Gonzalez Laya ayaa soo dhaweysay ku dhawaaqista, laakiin waxa ay diiday aqoonsiga Trump ee gobolka Saxaraha oo qayb ka ah dhulka Morocco. Marka laga hadlayo caadi ahaanshaha xiriirka ka dhexeeya Morocco iyo Israel, waan soo dhaweyneynaa caadi ahaanshiyahaas maadaama aan soo dhaweynay mid walba oo ka mid ahaa caadi ahaanshiyihii dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayay tiri Laya. Marka laga hadlayo nabadda u dhexeysa Israel iyo Falastiin, arrintaasi weli waa arrin xal u ah, balse su'aasha Saxaraha Galbeedna weli waa in la xalliyaa iyo labada xaaladoodba. Mowqifka Spain waa mid aad u cad oo ku saabsan in qaraarada Qaramada Midoobay ay u baahan yihiin in loo raadsado qaab lagu xalliyo. Marka laga hadlayo nabadda u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin, arrintaas weli waa arrin xal u. Marka laga hadlayo nabadda u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, arrintaas weli waa arrin xal u ah, balse su'aasha Saxaraha Galbeedna weli waa in la xalliyaa iyo labada xaaladoodba. Mowqifka Spain waa mid aad u cad oo ku saabsan in qaraarada Qaramada Midoobay ay u baahan yihiin in loo raadsado qaab lagu xalliyo labada su'aalood, ayay raacisay. Isbaanishku waxa uu ahaa awoodda gumaysiga galbeedka Saxaraha ilaa 1975-kii, markaa wadanku uu tanaasulay gacan markaasi markii uu wadanku ka tanaasulay gacan ku haynta maamul wadajir ah oo ay yeeshaan Morocco iyo Mauritania. Wadanku waxa uu xiriir dhow la leeyahay dalka Saxraawi. In badan oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa waxa ay wax ku soo barteen Spain sanadihii lasoo dhaafay. Ku dhawaaqistan kadib, UN-ka waxa ay sheegtay in mowqifkeedu uusan waxba iska bedelin gobolka lagu murusan yahay ee Saxaraha Galbeed. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu aaminsan yahay xalka su'aal weli waa la heli karaa iyadoo lagu xalka su'aasha weli waa la heli karaa iyadoo lagu saleynayo qaraarada Golaha Ammaanka, ayuu yidhi afhayeenkiisa. Fariintan madaxa UN-ka ee labada dhinac waa in laga fogaadaa tallaabo kasta oo sii xumeyn karta xaaladda kacsan, ayaa lagu yiri, ayuu yidhi afhayeenkiisa. Haddaba daawade, nabadda laga waayay Bariga Dhexe dhexdiisa ma lagu heli karaa Yahuudda oo xiriir lala sameeya?